Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya. Safarkan kii ugu horreeya maahan, waa kii waxaan la dhihi karaa toddobaad ama 10aad almost uu yahay. Shirkadda Mabsa markii ugu horreysa waxaan maqlay 2023-dii, dhegta un baa ka maqlay, laakiin waxaan kusoo biiray 2025-tii baan kusoo biiray. Dhowr jeer oo ka dambeysana waan imaaday, dhulalkeedana waa arkay, maasha Allah, deegaan ahaan iyo ganacsi ahaan kulli waa ku qancay. Qaabka serviceka ay u hagaajinayaana maasha Allah aad baa u qancay. Waa mahadsantihiin. Farq weyn baa u dhexeeya. Markii ugu horreysa aan imaanayay hadda dhulku saa uma badnayn, dad badanna ma aysan joogin. Dhismahan hadda ii muuqda imuusan muuqan markaas. Haddeertaana farq weyn baa u dhexeeya oo dhismaa meesha ka muuqda, dhulkii oo la wada qaatay, ilaa dad 2000 oo qof dhaafaya ama gaaraya mataqaanaa maaragtay dhulkii wada qaateen. Marka isbeddel cajiib oo weyn baa mataqaanaa hadda ii muuqda, qaybtii dowladda iyo qaybtii deegaanka kulli in mataqaanaa dhismaheeda aad u socda ii muuqata. May, rajo ma lahayn. Marka hore waxaan isla hadda meesha meel baadiyaa weeye, 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib bay saa noqonaysaa, laakiin hadda sida dhaqsaha ay u socoto oo mataqaanaa maaragtay ay u dhismayso si cajiib ah weeye, waana inaa kasoo daahaan hadda mataqaanaa aan dareemayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhulkan Konza City iyo shirkaddan Mabsaba, shirkad fiican weeye. Dhulkan dhul waxaa weeye dhismaya, dhul deegaan ku fiican weeye, dhul waxaa weeye ciyaalka u fiican, xaafadaha kulli u fiican. Marka waxaan leeyahay dadka ha kusoo dhawaadaan shirkaddan, shirkad la aamini karo weeye, shirkad tildhigeedu fiican yahay weeye. Soo dhawaada leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa meelaha buuqa iyo meelaha maaragtay sawaxanka miiran leh kusoo dhibtooday, ciyaalkiina keensada, kusoo dhawaada. Intaas wey dardaarankaygu.